Khamrigaasi waxa weeyaan 204 litir wey. Khamriga waxaa naloo soo sheegay 4tii galabnimo markay ahayd inuu maraayo meel duudka laydhaa. Kadibna ciidankii baan howlgeliyey. Anugu waxaan ka soo baxay Sallaxley, ciidankii rugtana waxaan ka soo saaray mitirka. Qoladaa mitirka waxay u soo baxeen bari, annaguna waxaan u soo baxnay waqooyi. Kadib waxaa dhacday inay qoladii mitirka ku guulaysteen gaadhigii oo meel taagan oo la doonaya in laga wareejiyo inay la kulmeen. Kadibna saddexdii eedaysane ee watay way yaaceen. Mid ka mida orodkii baa lagu soo qabtay, labana waa baxsadeen iyo gaadhigii khamriga. Kadibna way la soo hadleen, anna degdeg baan ugu imi, 20 mirir baan ka maqnaa malaa. Kadib sidaasaan kusoo qabanay khamriga.
Maanta oo ay tahay bishii 8 bishii toddobaad 2024, waxaan halkan hortiina kusoo bandhigaynaa khamri dhan 204 litir oo nooca aad arkaysaana. Khamrigaas iyo eedaysanihii watay waxaa Ilaahay ku guuleeyey in ay gacanta ku soo dhigaan qaybta bariga Hargeysa, siiba saldhigga booliska ee Sallaxley. Saldhigga booliska ee Sallaxley waxa uu ku fadhiyaa xuduud aad iyo aad u dheer oo u ballaadhan. Haddana ciidanka bilaysku waxay 100% isku dayayaan in ay xuduuddaasi wax alla wixii maandooriye ah ee ka soo gala ay gacanta ku dhigaan. Waa Ilaahay mahadii in ciidanku imika u soo jeestay, iyaga oo wata weliba maamulkoodii degmada iyo maamulkoodii qaybta, iyagoo wata, in ay meel walba u galaan, geed hoostii oo walba ay u galaan, sidii ay ummadooda uga cidhib tiri lahaayeen maandooriyahaasi. Waana guul weyn oo ciidanka biliisku inta badan baryahan dambe mar walba ay gacanta ku dhigayaan. Shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay, la'aantiin maanu heleen, maanu aragneen haddii aydaan nala soo xidhiidhin oo mar walba halkuu gaadhi maandooriyaahi marayo iyo mar walba halka lagu iibinayo iyo eedaysano wal oo iibinayaba haddii aydaan naga gacan siinin oo aydaan noo soo sheegin, maanu heleen. Iminkana sidii aad awalba noola shaqaynayseen, waxaan idinku bogaadinayaa in aad noola shaqaysaan.
Markaa taliyaha saldhigga iyo ciidankiisaba waan uga mahad celinayaa howlkarnimada iyo dadaalka ay u galeen qabashada maandooriyaha. Maandooriyuhu waa waxa habeenkii carruurteennu ay gidaarada la fadhido ee ay ka seexan weyday ee ay la soo jeedo. Haddaynan ku baraarugin, waa aafo ina dhex taalla oo carruurteennii lagu beenayo oo dadweynaha lagu beenayo. Dadweynaha degmada Salaxley way kala qayb qaateen taliyaha saldhigga howlgalka. Kob walba oo uu ku jiro waa u sheegeen, waana uga mahad celinayaa iyagana. Waxaan kaloo mahad celinayaa taliyaha mukhaadaraadka oo nagala soo qayb galay, laanta qaybta mukhaadaraadka oo iyada naftirkeedu haddeer si weyn uga shaqaysa bahalka.
Aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka bilayska oo si laxaadle ula dagaalama, iyagoo weliba aada noogu yar 120 kilomitir oo xuduuda oo furan. Waxaan u mahad celinayaa nimankii ku guulaystay inay qabtaan khamrigaas maanta aynu wareejinayno.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.